Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkan, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa Axad, 10-ka bisha sagaalaad, sanadka 2023-ka. Mahadsanidin asxaabta Facebook pageka iyo weliba TikTok igala socota, dinkana waa idiin mahad celinaya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo inta badan safaaradda Soomaaliya marka ay imaaneyso gobolada wadanka Mareykanka oo ay caawinayso dadka Soomaaliyeed ee u baahan baasaboorada. Waan idinla socodsiiyaa si ay dadku uga faa'iidaystaan, waayo dad fara badan ayaa waxaa jira green card haysta oo travel document intay xariisteen uu muddo fara badan ka maqan yahay, amaba sidoo kaleba laga yaabo hadda inay rabaan, inay doonayaan oo safar deg deg ah uu ku jiro, islamarkaana aysan sugi karin travel documentiga. Marka ma dhowr jeerna waan ku celceliyay, dad fara badanna su-aale waa ay soo weydiiyeen. Wadankan haddii aad tahay qof Soomaali ah oo Soomaali ahaan aad ku timid oo nationalitygaada rasmiga ay Soomaali tahay, green cardna aad haysato, baasaboorka Soomaaliga waad ku safri kartaa, waadna kusoo laaban kartaa. Dad fara badan waxay cabsi ka muujinayaan: baasaboorka ma kusoo laaban karaa haddii aan ku baxo ama wadanka la ii diida? Maya, arrintaasi ma jirto. Dad fara badan ayaa horey ugu safray, hadda kadibna ku safri doona. Marka waa lagu ogolyahay. Dhalashadaadu ama nationalitygaada rasmiga ah waa Soomaali, sidaa darteed baasaboorka Soomaaliga haddii aad green card haysato waad ku safri kartaa. Marka safaaradda Soomaaliya iyo qunsuliyadda waxay inta badan tagaan gobolada ee Soomaalidu ay ku badan tahay, sida Minnesota, Ohio, Washington State, oo dadku Seattle, Washington ayay u yaqaanaan inta badan. Marka goboladaasi ayay tagaan si ay dadka Soomaaliyeed ee u baahan baasaboorka ay baasaboorka Soomaaliga ah ay ugu jiraan. Sidoo kale dadka iyaguna hadda derbiga dadka kasoo booday loo yaqaano, mararka qaar waxaa la yidhahdaa qofkan soo cadee in aad Soomaali tahay. Taasi hadda dad fara badan oo Canada ayaa lagu haysta arkay, oo laga yaabo in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo 100 ka badan in la tarxiilo. Sababtu maxay tahay? Baasaboor Kenyaan ay ku yimaadeen wadankii, markii ay isdhiibeenna waxa ay leeyihiin Soomaali ayaana. Marka arrintaasi oo kale dhibaato ayaa ka imaan karta. Marka dadka hadda derbiga kasoo booday oo kale, dadkaasi haddii la yidhahdo soo cadday inaad Soomaali tahay, waa in safaaraddii Soomaaliya ay tagaan, islamarkaana ay iscadeeyaan. Safaaradduna waraaqaha qofkaasi marka la xiray oo lasoo daayay lasoo siiyey oo magaciisa iyo informationkiisa ay ku qoran yahay ayay ka qaadayaan, khidmadii loogu talagalay ayay ka qaadayaan oo lacageed. Markaasi kadibna qofkaasi waxaa loo jarayaa baasaboorkii Soomaaliga ahaa. Haddii xitaa aan la dhihin soo cadee, qofkaasi waxaa laga yaabaa in la dhihi doono marka kiiskiisa la gudagalo oo maxkamad iyo uu gaaro. Marka qofku waa ay fiican tahay inuu iska sii jarto baasaboorka Soomaaliga ah markasta, waayo waxay caddeyn u tahay qofkan inuu Soomaali yahay. Safaaradduna arrintaasi waxay xaqiijisay in dadkan sharci darada wadanka kusoo galay oo dadka derbiga kasoo booday loo yaqaano in ay u jarayaan baasaboorka Soomaaliga ah, haddii la yidhi soo caday inaad Soomaalinimadaada iyo haddii aan la dhihin intaba, waraaqaha ay wataan ayaana loogu jaraya. Marka qunsuliyadda iyo safaaradda waxaan ogeyn labadii bilood ee lasoo dhaafay waxay kala tageen Ohio iyo Minnesota. Hadda haddana mar kale bishan hadda socota iyo bisha dambe labada gobol ayay mar kale tegi doonaan. Hadda toddobaadkan waxa ay ku hormarayaan oo maalinta Jimcaha ee soo socota ay tegi doonaan magaalada Columbus, Ohio. Maalinta Jimcaha shaqada ayaa bilaaban doonta, iyagoo ka hor ayay tegi doonaan 15-ka bisha oo Jimcaha, 16-ka oo Sabtida ah iyo 17-ka oo Axadda. Saddexdaasi beri ayay joogi doonaan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxa ay adresska ay joogi doonaan uu yahay 3175 Cleveland Avenue. Halkaasi ayay ku shaqayn doonaan 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo ayayna shaqadu socon doontaa. Sababta hadda maanta oo 10 ah idinku sheegaya waxay tahay, oo bishu ay 10 tahay, in haddii dadka gobolada dariska la ah qaarkood ay danaynayeen in baasaboorka Soomaaliga ay helaan, in ay gaarigooda soo kaxaystaan ama dad ay soo wataan, haddii dadku ay sharcilaan yihiin oo aysan gaari kaxayn karin, islamarkaana halkaasi baasaboorka Soomaaliga ah ay ka qaataan oo safaaraddu ay u fududayso. Marka 5 beri oo maanta ay ku jirto ayuu qofku haystaa ilaa iyo 4 beri, waayo 15-ka shaqada ayaa bilaabanayso. Dadku marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Qofkii baasaboor rabo, tasdiiqin guud qofkii rabo, tasdiiqintu waxay tahay qofku shahaadooyin iyo Soomaaliya uu kala yimid ayuu haystay iyo dukumentiyo kale. Sidaa darteed waxa u baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay u cadayso dukumentiyadan in dowladda Soomaaliya ay yihiin. Tasdiiqinta waxyaabaha ayaa laga wadaa in loo cadeeyo dukumentiyadan iyo shahaadooyinkan iyo waxaanba inay yihiin wax dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay in looga dhigo ayaa loo sameyn karaa.
Qofka marka waxyaabaha laga rabo uu la tagayo waxay tahay deganaanshaha. Dadka wadanka sida sharciga ku jooga inay green cardki oo aan dhacsanayn ay la tagaan, laakiin dadka sharci la-aanta wadanka ku jooga iyaga waraaqaha marka lasoo daynaya lasoo siiyey ayaa looga baahan yahay oo keliya inay halkaasi la tagaan oo informationkooda uu ku qoran yahay si baasaboorka loogu jaro. Driver license qofka haddii uu leeyahay, dadka horey wadanka u joogay oo kale waa inay la tagaan, laakiin isaguna waa inuusan dhacsanayn. Iyo sidoo kalena lacagta looga baahan yahay marka halkaasi ay tagaan ayaa loo sheegi doonaa. Money order ahaan ayay ku bixin doonaan. Money orderka inta badan waxaa bixiya bangiyada ama sidoo kale waxaa bixiya goobaha dukaamada ee cuntooyinka laga iibsada ayuu qofku money orderka uu kasoo sameyn karaa. Marka waa sida aan idiin sheegay, waxa ay tegi doonaan magaalada Columbus, Ohio. Jimcaha ayay shaqadu bilaabanaysaa, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda, saddexdaasi beri ayay halkaasi ka shaqayn doonaan, 10-ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo ama 11 saac oo galabnimo, had qof waliba sida uu u yaqaano. Marka ka faa'iidaysta gobolada ku hareereysan oo kale. Chicago waad ka tegi kartaa amaba Illinois, Michigan oo kale, Indiana haddii aad joogto, Kentucky haddii aad joogto, Tennessee haddii aad joogto, dhammaanba goboladaasi ku dhow waad tegi kartaa, sida Delaware oo kale dhinaca kale. Marka ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee u baahnaa baasaboorka, ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Sidoo kalena waxaa jira in qofku travel documentiga inta badan, si aan idiin sheegaba, dadku cabsi fara badan ayay ka muujinayaan: "War ma ku safri karaa baasaboorka Soomaaliga?" Haa, waad ku safri kartaa haddii aad green card haysato, waadna kusoo laaban kartaa, wax dhibaataha kaagama imaanayso oo haddii aad doonayso inaad ku safarto. Sidoo kale bisha soo socota Minneapolis ama Minnesota dad badan ayaa iga soo weydiinayay. Bisha soo socota ayay imaan doonaan magaalada Minneapolis mar kale oo ah bisha 10aad. Waqtiga ay imaanayaana haddii Alla idmo waan idiin soo sheegi doonaa. Baasaboorka marka qofka loo jaro waxa uu qaataa 2 bilood ilaa iyo 3 bil, wowna ka yaraan karaa, sida halka travel documentiga laga yaabo qofka sanadka badan in uu ka qaato marka uu xariisto. Marka baasaboorka Soomaaliga ayaa kaaga fudud, ha ka cabsanin ayaan ku dhihi lahaa ee ka faa'iideyso fursadan ay safaaradda Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ay siinayso. Gobolada Soomaalidu ay ku badan yihiin ayay tagaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ayay uga faa'iideeyaan arintan oo baasaboorka Soomaaliga ah ay u jaraan. Marka waa arrin wanaagsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey, sanadihii u dambeeyeyba safaaraddu howshan waa ay waday. Dad fara badan ayaa ka faa'iideystay oo qaarkood safar deg deg ah laga yaabo inuu ku jiray oo arrin deg deg ah ama waalidkood oo xanuunsan ama arrimo kale u baxayay oo ka faa'iidaysto baasaboorka Soomaaliga ku baxay, islamarkaana kusoo laabtay. Marka dadka su-aalaha ay soo weydiiyaan inta badan waa arkaa cabsi ayay ka muujinayaan baasaboorka Soomaaliga. Green card haddii aad wadato waad ku safri kartaa, waxba ha ka baqin arrintaasi. Dadka cabsida ka muujinaya, dadka wadanka soo galay oo iyagana la yiri Soomaalinimadiina soo cadeeya, waa ay ka faa'iidaysan karaan. Haddii aan lagu dhihinna inaad iska qaadato oo aad iska haysato waa ay fiican tahay, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay marka baasaboorka lagu jarayo informationkaada iska sax. Mararka qaar waa ay adag tahay in informationkii aad gelisay haddii ay wax ka qaldamaan mar kale dib loo saxo. Marka informationkaada iska sax, islamarkaana sidoo kale marka informationka lagaa qorayo iska hubi. Marka la geliya kadib oo qofka baasaboorka kuu sameynaya uu ku yiraahdo "Waan dhameeyey", mar kale isha mari ee iska hubi si aysan qalad uusan u dhicin, islamarkaana aysan u adkaanin in qaladkaasi dib loo saxo. Marka waxaa dhacday hadda bishii July markii ay imaadeen Ohio, qof Soomaali ah ayaa iska qalday informationkiisii. Sidaa darteed mar kale ayuu dib iisoo wacay: "Waniyo safaaraddii ila xiriiri, waxbaan qalad ayaan sameeyey, waxbaa iga qaldamay." Mar kale yarkii baasaboorka sameynaya ayaan dib ula hadlay, islamarkaana waxa uu yidhi waraaqihiisa ha iisoo diro, mar kale ayaan dib u saxayaa. Marka waa ay adag tahay in informationkii mar kale inta dib loo galo, maadaama informationkan inta badan la dirayo oo safaaraddu ay dirayso oo baasaboorka halkan aan lagu sameynaynin, in laga daba tago oo dib loo saxo xoogaa way adkaan kartaa. Marka arrintaasi ka digtoonaada, qofku informationkiisa ha iska saxo, hana iska hubiyo marka informationka computerka la geliya kadib. Waa arrin muhiima mar kastaba oo ama xitaa baasaboor Maraykan jaro ama baasaboor kala jaro, mar kastaba waxaa muhiim ah informationkaada inaad iska saxdo. Teeda kale, dadka Soomaaliyeed oo iyagu wadanka sharci darrada kusoo gelaya, marka ay soo gelayaan oo informationka laga qorayo, iyaga nafsad ahaantooda informationkooda ha iska hubiyaan. Dadka qaar ayaana iska hubin oo magacooda xarfo laga qalday ama dhalashadooda meel laga qalday. Marka qofku mar kastaba waxaa muhiim ah inuu double check wax la yirahdo uu ku sameeyo, uu mar labaad iska hubiyo waxaan meesha loogu qoray informationkiisii saxda ama yihiin, meeshii uu ku dhashay, dhalashadiisii, magaciisa, waxyaabahaasi oo dil, xitaa magaca waalidkiisa haddii loogu qorayo meesha, wax kastaba inaad iska hubiso ayaa wanaagsan. Arrintaasina waa talo aan siinayo dadka doonaya in ay Tagaan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Ha hilmaamin, Columbus, Ohio waxay imaan doonaan Jimcaha iyo Sabtida iyo Xadda ayay ka shaqayn doonaan. Shanta saddexdaasi beri ayay ka shaqaynayaan. Waa xilliga ay shaqeynayaan waa 10-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Bisha soo socota markay yimaadaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesotana, waqtiga ay imaanayaan iyo maalmaha ay halkaasi ka shaqayn doonaan, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina dhinac kasta, waa Facebooka, Facebook pageka iyo sidoo kalena YouTube-ka iyo TikTokaba. Asxaabtayga la socota dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. Dadaalkiina sii wada, aniguna dadaalkayga halka ayaan kasii wadi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waar oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.